Cumar Dhuule Cali baa dhala, walaalo.
Cumar Dhuule.
Aa, way jirtaa iyaduna Jarmalka joogta, mid kaloo Ingiriiska joogta, dhakhtaryadana way jirtaa.
Minneapolis bay joogaan.
Inan Jarmal joogta magaceed?
Hodan.
Ah, Hodan, Hodan, sax sax, Hodan.
Haye.
Anuu ummaddaa Xamar iska joogtaan ayo, kolba meeshii loo cararo un cararaysan, weligii kamaan bixin.
Haye, soo dhawow. Bal maxaa maanta noogu timaadee?
Walaalo, waxaa idinku
Soo yiri Hargeysaan jooga marka.
Maya, Hargeysa waa laygu dhalay, Buurta Sheekh Madar baa laygu dhalay, waa layga soo bixiyay anoo yar. Hooyo taariikhdeedii baan hayaa, laakiin ma kala garanaya tata igu horta maanta xataa wallahi baan Xamar baa intaa ku leekaado, Jamaal Cabdinaasir baan ka baxay weli
Sahre ma taqaanaa? Sahre ma taqaanaa? Sahro.
Sahre Cumar Dhuule waa walaashay, waa curadii aabbo, waana waxaana dhalay Mareexaan, maasha Allah, intuu aabbahay dhalanay.
Sahre ma ugu yeeraa?
Iyo anagoo yaryar baa de isugu kaya dambisa, walaal, waa la kala lulumay oo laisma yaqaan.
Adiga ayaa ku dhalay? Adiga hooyada ayay tahay?
Aniga hooyadii Xaawadu Caalad Daahir baa la yidhahdaa, maasha Allah.
Walla gabadha caadi noogu wareysa, madaxweyne, marka.
Iyay tahay, bal soo dhaweyna Cumare, ii waran.
Waa fiican, walaal.
Adiga waad garanay inaad ina Cumar Dhula tahay, waa sukaayo sheegtay. Hooyada ayaa weeye?
Hooyadii waa Madhibaan.
Hooyadana waa Madhibaan.
Waa Madhibaan, Dhulbahantaana dhalay.
Sax, Dhulbahantaa dhalay.
Baadii aabbo ugu weyneydo loo eriyey bay ahayd oo aabbo u qaadi jiray. Walaalkii intuu torriida geliyey nooda gabadheeda la yidhi oo loo qaaday, waxba uma geysane walaalkay neceba, walaalkay neceba, maxaa wiilka igu diray anoo wadaa jirkeeniyo jecel weeshigeena midkaaeed wadaagtaan idinkala wadaaye ayay ahayd.
Waf caleyk.
Qof aleg waa dhal fanaan.
Wallaahi waf caleyk.
Gabadha heestaa loo qaaday teebay ahayd?
Bahad Madhibaan bay Dhulbaantoo dhaleen.
Haa, hooyada abtiyaasheed baa loo qaaday bahdaa.
Aabba toorre yar ku dhufteenoo macnuhu uu ka cadhood, markii dambe uu iska daayeen.
Haa.
Soo dhawow, madaxweyne.
Waan gartay. Adigu yaad u caruur dhasha?
Wax aan la garanin, Abgaal iyo Daa'uud iyo Xamar markay kala yaacdeen, naftaa un bas, naftaa un badbaado ayaan u dhalay.
Haye. Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin.
Ha ooyin, maama, ha ooyin, ha ooyin.
Ha ooyin, ha ooyin. Fiiri, horta annagaa nala joogtaa, annaga adaga tiim warday baa nala yiraahdaa. Ha ooyin maama, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, isdeji.
Wallahi waxaan ku shallaayay xataa Khatar Cumar baa waxay dhihi jirtay, ma ogtay naina kan qaxna magaaladan way bedelantay. Markaas waxaan dhihi jiray hooyo kama tegay naasaaba xisbaarada Etoobiyaan u shaqaynaya. Wallahi waan xasuustaa naina kan magaaladan balaaya qabsataa ila carar.
Sanadku markaa waa goormee?
Waqtigii la cararayay bay ahayd, wadanka la kala bedelay bay, ma baxaya ma waan ku shallaayay wallahi markaan arkay gabdhihii binaad lagu jeexay.
Khadra ma joogtaana, Khadra?
Khadra way dhimatay, walaal, iyadoo Faransiiska laga soo waco la yidhi codkii Cumar baan u baahanahayo, kaala arag, lacagtan kaa bixinaynaayo imow la yidhi, ayaa waxaan fanka lagu sheegaya fankiiba xataa qabiil buuba noqdo. Saddex habeen baan laba meel ka heesnaani khatriyo oo dadka dhulka ku wada ooyeen oo Cumar Shoole uu ku waashtay, ilmaha fanaaniinta xaqooda hala siiyo, ilmaha fanaaniinta xaqooda hala siiyo. Wallaahi baan kuri laba cisho may nooleen, xulbadan bay qasatay, banaanka dhigatay, waxbay igu dareen sunta cayayaanka iyo waxaa ah. Waan ka tegay intaan catariya waxu qaybiyaan ka tegay, Ilaahay igu ogey. Habeenkii gurigii aanan tagna furs waxaa leeleeyahay kii iga yaraayo, walaalo walaalo way dhimatay. Waan shoogayba, alxamdulilah.
Yaa sameeyey?
Waxa xaafadda nala degan oo aan ahayn dadkii fanaaniintii ahayn oo dad suuq bacaad iyo meel Tawfiiq la yidhaahdiyo meel suuqa xoolaa la yidhahdo ka soo qaxay baa guryihii fanaaniinta iska wada degan oo maaragtay qola ay iska dejisay magaalada ay kaaba ka tahay oo saasaaba lagu eegayayo. Dharkii Cumar Dhuule ku wada waasheeno, futishaaradii aabbay ku wada waashteeno. Halka habeenaa maxkamadda ka yeeshay naamaa layna dilaaba khatraa. Walaal, maxaad ii galaafanaysaa? Hees adugu aniga magaalada waan ku rafaaday gelin, dad badan baan la dagaalnaa, waad ila heesaysaa hataan dhimanayniyo hataan noolaanay. Markaasay heesta.
Khadra goormay dhimatayna markaa?
Yaa walaal.
Khadra goormay dhimatay markaa Hargeysa soo noqotay?
Hadda dhow buu galayba Canada, walaal. Jabuuti buu ka tegey, guryo aaba Cumar Ismaaciil gelisiiyey ayuu ka tegay, naaguu kaxaysta. Hadda dhowbuuba galayba siduu airportka dadku baadhay. Alxamdulilah, nagudub isagu hadda aniga iyo mid waalwaalan baa joogna magaalada bes.
Aniga iyo mid waalwaalno ku waashtay, luuqi ka leexatidba bakle ku yeerayso, luuqi ka leexatidba gacan le go'an, lug le go'an. Intee aadaynaa? War naga aamo ar intee aadayna?
Ilaahay ha caafiyo.
Gurigeena dhinac dhan.
Yaasiin miya?
Gurigeyga yaa.
Kee wey wiilka?
Axmed Cumar Dhuule walaal, Burcu ka yimid oo sidii qaxi loo qaxiyey isaga iyo Ilyaas oo
Khadra, Khadra goormay dhimatayna? Markay Hargeysa ka soo noqotay miyaa?
Ah, bismillah, Khadra ma nool walaal, Allah
Goormay dhimatay markaa? Ma
Xataa mushaarkeedii aan isku haysanaa, mushaarkeedii saddex boqol.
Goormay dhimatay? Goormay dhimatay Khadra?
Walaalo, waxay dhimatay ayaan dhaweyd bay dhimatay, ma 2025-tii intaan madaxa la gelin ayay Khadra dhimatay walaal. Xeerada Fiyoore ay ku dhimatay iyadoo qoslaysa habeenkii bay jaadkeedii iyo adduunkeeda iska dhex fadhida unbay tun. War heesayga maxaa ugu waalateen? Heedha heesayga maxaa u shidanaysa? Ma heesaa kala shidaa weydeen? Waa la wada qosqosla. Way kacday, musqushan bay ka shacantay. Ilaa taytayda dhammaatay, ha igu dhibin, cid ma dhibo, miskiin baanahay, ilaa way igu dhibin. Way cadayatay, way tukatay, sariirtun bay kortay. Gabadhii afka xombo xombo hatii lala caro dhakhtarkii la geeyin, dhakhtarkii wuxuu yidhi gabadh beri hore sun la siiyaan ii keenayseen, nacalatullaahi caleyk, maxaan igala soo doonteen gabadha dhimatay? Sun baa la siiyey gabadhan, sunta musqulaha ah. Waa wada shoogna, calooshiina cirkaasay tagtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican baa loo aasay, deynkii lagalahaa waa laga dhiibay. Ummada ummad ma weyda, muslimka Ilaahay baa noo kacay inta fiican ee wax karashada leh.
Markaas goormay ahayd? 2024-ta dhammaadkiisa meelaha 2025-ta la gelinba.
Aa walaal, aniga igan kula hadlay sano
May bal ku noqo, bal hubi taariikhda. Waxaa xasuusta Ozil markaan anagii Hawmanaal iyo wadankii joogay.
Da, caadi, Maya, waa markaas wey, markaasay dhimatay dee, anuu garanaya dee.
Waa Khadro koley geerideedu ma
Isla markii 2020.
Dee haa, Dee markaa bishii sideedaad bay markaa Hargeysa joognaa anagu.
De hadda 2024-ta dhammaadkiisay ku tiraada, intaan la gelin bay ku tiri 2025-ta, way saxan tahay dee.
Wallahi meeshii lagu duugay loogama daba tegin.
May 25kii bay ahayd markaa Hargeysa joognaa.
Odayga Odayga barba 2005 barbi iyada iyo waxaa isku mar dhintay Siciid.
Tuwani waxay ka wadaa 2026-da intaan la gelin bay ka wadaa.
Ah, okay, sax.
Iyada iyo oday Jarmalka laga odayada iyo oday Jarmalka laga keenay waa lagu tukaday, isku meelna lagu aasay. Siciid Khaliif nin la yidhaahdo Jarmalka laga keenay, isku meel baa lagu aasay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Siciid Khaliif waxaa laga keenay Jarmalka.
Siciid haa wuu dhintay.
Markay joogeen Manaal iyo Hargeysa baryahaas u dhintay.
Ah, waa runtaa.
Markaas u dhintay.
Markaa Siciid Khaliif waa runtaa, waa
Horta bal horta waxaa noo qaadaa heestii yaa jeclayd, tii yaa jeclayd adigu.
Oo aabbaa?
Haa.
Heesii aabba hees ka mid ma idii qaadaa?
Haa, mid ka mid noo qaada.
Maa ku qasbanay qasab.
Laandheer.
Wax kaloo maanayn aabbaheesaan waa u samayn jiray. Halkii bugta bogsataa, hawada waa lagu lumaa, haraad waa loo dhintaa, jacaylna waa lagu haftaa, hubsiinaa la'aan naftaani hadal way ka ridaa, hubsiinaa la'aan naftani hadal way ka ridaa, hawshan qabo maalintii inkastoodii hili weyday nafsigu kugu hogamin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaan salaad tukanaya.
Qof caleeg, qof caleeg, wallaahi bilaahi tallaha waa qiirooday. Qiyaa axyaa qaraami, axyaa qaraami, waa heesaan ugu jeclay.
Wallaahi walaalo, wallaahi walaalo, saasay tahay. Fankii qabiil buu noqday wallaahi oo bilaahi. Ina baacalwaan aniga ina Kaariye xataa intay dagaalantay waa wari tidhi, ilaahu afkayga been ka qabo. Wiil kaloo ina uu koombo Cabda idhaano hadda yidhi Xamarba waaba ka cararaabaatay shaanta oo Jabuuti ka dhacay, annagoo badan waa dhooban lahaan ku yidhi qabiil lacag waa naloo diiday, waxaan waxba ahaynoo turumbista birbibi babababa ee 500 loo qoray, boongishta durbaan tumaaya waxaa loo qoray $350,000. Ilmihii waa beri waa wada cabaadaya annagoo xaqeen. Fayruus Sheekh Daar baa timid xaafadda, waxay tidhi oo kaasi waayo? Markaasaa la yidhi waa berida cusub. Oo xaggu waa beri ka noqda? Aaw ilmeheni waa beri saa la ilmihii waa beri gidaaraday ku gaajoonayaan. Cidii imaan karta male maanta, aniga ilmaha waa beri waxaan hayn ma ii imaan karo. Xase aasamatar baayin wuu ooye. Ilmihii fanaaniinta aawe? Aabayaashoo dirac u soo xidhay sida Cumar Dhuule oo kale, fanka dirac buu u soo xidhay. Aawe ilmihii? Waa beri waa la riixaa la yidhi. Dadkii horeba ma la maqli karo, dadkii hore oo dhanba ma la maqli karo. Waa isku soo soqon noqoshadana dambuu yidhi. Miisaa waxaana looga furay hotel Naasaablood casho min 200-200, ilmihii waa beri min 200-200. Annagoo wada ooyano intana laga dhushimanay ridaa kasoo wada baxnay, maba nala arki karaan ku yidhi wallaahi.
Iyagoo burburan oo waaweynaaday haddana wada dhex yaryarina daba waaweyn. Kuwaan biiskayba naga riixayaanbe nacalaqalkeeda adeer ilkiisaa wada yihiin iyo wax qaab darnan dabooleyno candho waaweyn iyo waxbaa walaa lacag lagu wada saxa. Ilaa waatiisaa naloo eegaan kuli iimaankayga qaad. Afar xafladoodaan ka heesnay, xaarkaa la isku daayay. Cumar Shoole wuxuu ku astay ilmaha waa beri eega, ilmaha waa beri eega, sidii ku dhintay Cumar Shoole. Nakruuma sidoo kale, war ilmaha waa beri maa eegtaan. Nakruuma waa ku dhimatay iyadana, ilaa ku naxariiso.
Waxa okay, midii waxaa noo qaadaa tii mataqaanaayo dadkan hadeertaan cisbitaalka tabeebo soo qabtay, suldaamada soo qabta, hiidaga intiina kale waxaa ii samaysaan hal mar shaashada garaaca, nambarkaagana goliska ii sheeg sida dii wax lagugu soo diri karo. Nambarkaaga hormuudki.
Waan idin wada salaamaya.
Lix weeyaan walaalakay, waa lix habar yar iyo abti, lix weeyaan.
Doctor, soo
Tada dad fiican baad wallaahi maanta ducaa iga keen dhacday. 6793808 weeyaan, Kaltuun Cumar Dhuulaa ku qoran.
Adkaatay, magac lagama
Fanaankeeni weynaa Cumar Dhuulaa dhalay gabadhan Oosil.
Mana habaryar, soo dhawow.
Waa idin wada salaamaya sidaa u wada dhantihiin.
Hadal Tiraahdo.
Maasha Allah, aad baan idin wada salaamaya fanaanada gabadheeda.
Haddaynaan heshiinayn haddii ogdaabiyo xasuus baan galay maanta, xubnahay uma joogo. Caashaqaygii kulaylkii oo dhibtay baday hadduu caawa
Ka qorxeeya, ka qorxeeya.
Odhan maayo ya.
Noo soo bilo may dadka u sheegay inta heesta socoto, waa soo noo soo bilo inta heesta socoto, qurxinta iyo loof loofka iyo jawiga bedelna.
Walle Caashaq xasuus baan gelayaa wallah, cad baa iga go'ay. Walle caashaqaygii kulaylkii oo dhibtay baday hadduu caawa kala jabay, odhan maayo kadaba intaad kaali u nooshahay, ma ka yaabi doontaa anigoo karkaba dhigay inuu gaabigaagiyo sodogo korkaago dibna kula kowsado. Anigu ma koobne qofba kaayihiisu la kulmaha jacaylkuye, herkulul dabkiisan baryanabad kulashe, herkulul dabkiisan baryanabad kulashe. Barararararararara, ma ka yaabi doontaa anigoo karkaba dhigay inuu gabigaadiyo sodogo korkaago dibna kula kowsado, dibna kula kowsado. Magaca adiga walaalo?
Ereyga waxaa la yidhaha Ozil.
Da'daadiyo darajadu inkastay kala durugsan tahay, cusigoo dowladnimo dulqaad waa lagu dhalay, dulqaad waa lagu dhalay. Doqon iyo baqay lama dugsado, nin raga usina lagu tiirsadaa.
Waf عليك, waf عليك, waf عليك, waf عليك.
Heesta Oosil mar labaad noogu celi, war noo duuba, noo duuba heesta Oosil noogu celi.
Halkii bugta bogsataa, hawada waa lagu lumaa, haraad waa loo dhintaa, jacaylna waa lagu haftaa. Hubsiinaa la'aan naftaani hadal way ka ridaa, hubsiinaa la'aan naftani hadal way ka ridaa. Hawshan qabo maalintii inkastoodii hiili weyday, nafsigu kugu hogamin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaan salaad tukanayaa.
Waf caleeg, waf caleeg, wallaahi bilaahi tallaha waa qiirooday. Qiyaa axyaa qaraami, axyaa qaraami, waa heesaan ugu jeclay.
Wallaahi walaalo, wallaahi walaalo, saasay tahay. Fankii qabiil buu noqday, wallaahi oo bilaahi. Ina baacalwaan aniga ina Kaariye xataa intay dagaalantay waa wari tidhi, ilaahu afkayga been ka qabo. Wiil kaloo ina uu koombo Cabdi ay dhaano hadda yidhi Xamarba waaba ka cararaabaatay saantoo Jabuuti ka dhacay. Annagoo badan waa dhooban lahaan ku yidhi, qabiil lacag waa naloo diiday, waxaan waxba ahaynoo turumbista birbibi babababa ayaa 500 loo qoray. Boongista durbaan tumaaya waxaa loo qoray $350,000. Ilmihii waa beri waa wada cabaadaya. Annagoo xaqeen Fayru Sheekh Daar baa timid xaafadda, waxay tidhi oo kaasi waayo. Markaasaa la yidhi waa berida cusub oo xaggu waa beri ka noqda. Aaw ilmiheenni waa beri saa la ilmihii waa beri gidaaraday ku gaajoonayaan. Cid ii imaan karta male maanta. Aniga ilmaha waa beri waxaan hayn ma ii imaan karo. Xase aasamatar baayin wuu ooye. Ilmihii fanaaniinta aawe? Aabayaashoo dirac u soo xidhay sida Cumar Dhuule oo kale, fanka dirac buu u soo xidhay. Aawe ilmihii? Waa beri waa la riixaa la yidhi. Dadkii horeba ma la maqli karo, dadkii hore oo dhanba ma la maqli karo. Waa isku soo soqon noqoshadana dambuu yidhi. Miisaa waxaana looga furay hotel Naasaablood casho min 200 200, ilmihii waa beri min 200 200. Annagoo wada ooyano intana laga dhushimanaya ridaa kasoo wada baxnay, maba nala arki karaan ku yidhi. Wallaahi iyagoo burburana waaweynaaday haddana wada dhex yaryarina daba waaweyn kuwaan biiskayba naga riixayaan be nacalacalkeeda adeer ilkiisaa wada yihiin iyo wax qaab darnan dabalayno candho waaweyn iyo waxbaa walaa lacag lagu wada saxa. Ilaa waatiisaa naloo eegaan ku yidhi iimaankayga qaad. Afar xafladoodaan ka heesnay, xaarkaa la isku daayay. Cumar Shoole wuxuu ku astay ilmaha waa beri eega, ilmaha waa beri eega, sidii ku dhintay Cumar Shoole. Nakruuma sidoo kale, war ilmaha waa beri maa eegtaan. Nakruuma waa ku dhimatay iyadana, ilaa ku naxariiso.
Waxa okay, midii waxaa noo qaadaa tii mataqaanaayo dadkan hadeertaan cisbitaalka tabeeba soo qabtay, suldaamada soo qabta, hiidaga intiina kale waxaa ii samaysaan hal mar shaashada garaaca, nambarkaagana goliska ii sheeg sida dii wax lagugu soo diri karo.
Madaxweyne aniga deji.
Nambarkaaga hormuudki.
Waan idin wada salaamaya.
Lix weeyaan walaalkay, waa lix habar yar iyo abti lix lix weeyaan.
Doctor, soo
Tada dad fiican baad wallaahi maanta ducaa iga keen dhacday. 6793808 weeyaan. Kaltuun Cumar Dhuulaa ku qoran.
Adkaatay, magac laga maskiin.
Fanaankeeni weynaa Cumar Dhuulaa dhalay gabadhan hoosil.
Mana habaryar, soo dhawow.
Habaryar, waa idin wada salaamaya sidaa u wada dhantihiin.
Ila hadal Tiraahdo.
Maasha Allah, aad baan idin wada salaamaya fanaanada gabadheeda.
Haddaynaan heshiinayn haddii ogdaabiyo xasuus baan galay maanta, xubnahay uma joogo.
Haysanaasaa shay ka badan baa haysa, marba waxbaa soo xasuusane.
Markay nikinaysa noo wareysta.
Suldaaba noo wareysa, annaga nooga sheekeynaysa. Teeda kale suldaaba noo dhexgeliya barnaamijka si uu socdo, heesa noo dhexgeliya gabadha waa fanaanad haa.
Abtiyo gacantayda maaragta, abtiyo ee gacantayda.
Alla walaa way go'day haa.
Horta 50,000 kuna gaarsiiye, kontonka kuna gaarsiiye.
Futadii aan ka niikinayna waa tii la hoogaa. Futadaan ka niikinayna saada Cali waxay tiri naamacaaniigiskuugeeyo codkaagii ood ayaad abeen intay joogtay saada 300 bay waxay iga siinaysa bangiga. Kaltuun wax lacagta doono, naar lacagta doono. 300 baan qaadanay wallahi. Galabtii maray 9 saac baa halkaa dhabarka lay kala gooyay. Ilmihii igu jira xataa waa igu balanbalay. Saadaa dhimatay ahaa, ilmihii waa igu tageen aan ku iri. Naa maxaa ku geeyay futa la luxwaata, futadii bar baa ku go'an tolaayo tolaa.
Bal waxaad mar kale iga sheekaysaa markanaad nikinaysa futada barhka ku go'day bisinka eh.
Waanu soo niikinay. Gabdhaha baraanbara Abgaali waxay u badan yihiin magtuu iga hadhi waaye nooc maray faraxley baa tahay raac naa naga hadhnan raac naa ma idaysan haddana anu qalan naa waxbaa socda wallaahi wadna raaci. Waan is raacnay, waxaan tagnay Tawfiiq meel ah 650 mayd lacagtu haa 650. Aroos, laba aroos baa weliba. Markaasaa heeska waxa socdaa aba iska daasha daasha moogto annagu aan moraalka aad
Hal mar bal igu yara dhufo, iska daasho daasho.
Alla iska daa dad shicibka markaan galnay maashi ana ma wada aqaan moogtay. Iska daasho daasho aan rabnaa anaku Cumar Dhuleeskiisii aan rabnaa ayaa kasaa ilaa Siciid Daawud ay garab qabo. Siciid Daawud saa istaagay. Markaasaan heeska ugu dhuftay.
Heeska saddex qayb weeyaan. Qaybna hooyaale oo macna wuxuu ka hadlayaa inuu naagihii daayey, haddana uu kusoo noqday. Qayb waa dareenka, wuxuu ka hadlayaa naagta Oromada ah. Qayb wuxuu ka hadlayaa naagta guriga uga tagtay ee naagta Oromada haddana uu la guursaday. Saddex qayb buu ka sheekeynaya, dadku ma wada fahmayaan.
Waay.
Dadkii jacaylka ay qaaday, dareenkaagii baa ila fogaaday, waa naagta Oromada. Doqyo naftaay heshiiyey, Allah waxaan daayay baan dib u bilaabay. Durba nabar xanuun baan la darsay, adiguna runtii ma daweynin. Iska daasho daasho dhulkaago idishaye, walaalay igu digane, anoo dumarka iyo sheekadooda hooyu ka hadlaya iska daayay oo aan iloobay. Dabiisoo adigu ima qoolin, ano daalan hawli lama doonan. Wuu aalta dheeryahay, habar yar macaan.
Allahu akbar.
Wuf caleeg, wuf caleeg. Heestaas diyaaradeedii meeda? Heestaas diyaaradeedii meeda?
Heesa diyaaradeedii dira.
Heestaas diyaaradeedii dira. Waa hal hees iyo hal diyaarad, saasaan ku sabadgaraynana annaga nacaawi mare waa iskala sheekaysanana.
Dira, dira, dira.
Ha, diyaaradaha fasaxa, xabad walba heesa diyaaradeeda news. Thank you. Diyaarad waa hees walba waa diyaarad, fahma baasha laandheernimo sheeke iyo qiso igu dhacday.
Stylish. Thank you, Stylish.
Waxa ku dhufataa rayaan ku dhufo.
Allah.
Nambarkaagana sheego, waxna waa lagu soo diraya dhanka coiniski, dhanka number anagu heesanayna iska sheekeynin.
Ha, lambarkana horta lambarka sheeg Kadibna sheekada
Lix weeyaan, habar yar, waa lix.
Okay, so Hormuud miya mise Golis?
Waa Hormuud, hor wax kaloo ma qaad waxaan yaacay warka maayo.
EVC, okay. EVC.
Lix weeyaan, lix abti, furaha lix.
252 fura lix.
79, dad macaan.
79.
38.
38.
08.
08. Magac maxaa soo baxaya?
Kaltuun Cumar Dhuule Cali baa kuu soo baxaysa.